Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa saaka soo booqday hanaanka habsami u socodka shaqada ay guddida joogtada ah ee golahaasi u hayaan muddada uu golahaasi fasaxa ku maqan yahay. Waxaanu gudoomiyuhu ku booriyey mudanayaasha guddida joogtada ah ee golahaasi sida fiican ee ay u gudanayaan howlaha shaqo ee ay golahaasi u hayaan muddada goluhu uu fasaxa ku jiro. Waxa kale oo uu gudoomiye Saleebaan ka hadlay roobabkii dhowaan dalka ka da'ay oo uu sheegay in xilli abaar xuni dalka ka jirtay Ilaahay raxmaadkiisa ummadda u shubay, isaga oo hoosta ka xariiqay dhibaatada ka soo gaadhay dadkii deganaa hareeraha dooxooyinka. Waxaanu guddida joogtada ah ee golahaasi ka codsaday in ay soo kormeeraan goobaha uu khasaaraha ka geystay ee gudaha caasimadda.
Dhegeystaan ahaa fiicanna waa soo jeedinaysaa. Maalintaasi soo marabana intan u baxay. Markaa intii uun haddaa fulisaan oo aynu war qabno, dee waa iyadaan wax yarahay. Talooyin fiican baa sheegaysaan. Roobka kanna Ilaahay hainoo siyaadiyo, Ilaahay hainoo siyaadiyo. Intuu waxyeelayo waxaa ka badan waxtarkiisa, waxaa ka badan. Haddaynu labadaba isla hellana waa Ilaahay mahadii, laakiin isla heli mayno. Dadkaan daadkaa daynay, dadku daadkaa war dayn maayaan. Hadday dayn waayaanna de waa leanaya. Marka talo iyo duco kolay la soo mara oo mara mara mara. Marka muhiimkii waxa weeye, war markuu roobabku inaga qaadaana jilaal dheerna waynu yeelanaay. Waa soo degteen halkana inta roobku da'ayo ka fogaada. Muxuunba idinka qaaday, muxuunba dhul lama waayine, iyagaas halkan magaalada dhexdeeda soo cidhiidhsanaya, laakiin dhul lama waayin. Meel walba waa la dejiyeyoo intay iibiyaan bay halku soo noqdaan. Meeshii la siiyaba intay kaa iibshaan bay haddana kobtan uun mana qaado maalmaha. Aad buu roobku u daayaa, Ilaahayna waa anface. Kolley raxmad waliba dee lurkeedana waa yeelan kartaa. Si fiican baase u wadaane, cagtana ku dara, cagta, cagta, cagta.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka isbarkan ee dhowaan ka qabsoomi doona guud ahaan dalka Somaliland, waxaanu bulshada ugu baaqay in ay si nabadgelyo ah ugu dareeraan goobaha codbixinta.
Shacabweyne waxaynu leenahay kumaa dhahay dadka shacabweyne waxaynu leenahay qaartalow doorashada gala, aynu doorashada gallo. Wixii inaga qabyo ah haddii doorashada oo kaambeynka la galo, iyagaa sheeg sheegi, kuwa kaambeynka ku jira baa sheegi doona wixii qabyo ah. Koley dee wixii laga qaban lahaana wuxuunbay kaga darayaan oo annagaa waxaa qabanaya way odhanayaan, laakiin waxaa inaga tala inaga ah doorashada aynu galno, doorashada aynu galno waa waajib, waajib weeye ina saaran. Insha Allah waxba yay isbedelin, laakiin horta waajibkaa lagu